Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa 19-ka bisha saddexaad 2026-ka. Khamiista maanta ah waxaa la diiwaangeliyey markab shidaal sida oo la sheegay in diyaarad daroon ay weerartay xilli uu ku sugnaa xeebaha dalka Isutag Imaaraadka Carabta. Lama sheegin cidda weerarkaasi ka dambeysay, laakiin markabkan ayaa la sheegay inuu gubtay xilli uu ku sugnaa meel sidaas aan kaga fogeyn agagaarka xeebaha dekedda Horfa Kanada ee dalka Isutag Imaaraadka Carabta, waana mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan oo ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa fuliyey duqeyntii ugu cusleyd, waxaana lagu waramayaa in maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuz weli ay u diidan yihiin inay halkaasi ka gudbaan. Tani waxay culays weyn ku noqonaysaa maraakiibta ganacsi ee doonaya inay marinkan ay ka gudbaan. Iiraan ayaa keliya Turkiga, Ciraaq iyo Hindiya maraakiibteeda ganacsiga u ogolaatay inay marinkaasi si nabad ah kaga gudbaan. Dhinaca kaleeto, markii ugu horreysay mas'uul Amerikaan ah oo dhowaan xilka iska casilay ayaa shaaca ka dhigay dowladda Iiraan in aysan haysanin barnaamijka nuclear-ka, ama ugu yaraan xitaa Iiraaniyiintu aysan ku fikirin barnaamijkaas nuclear-ka sanadihii ugu dambeeyey. Agaasimihii hay'adda la dagaalanka argagixisada Joe Kite ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey wuxuu beeniyey dowladda Iiraan inay ku dhowdahay soo saaridda hubka nuclear-ka. Wuxuu sheegay dowladda Iiraan in xitaa ka hor dagaalkan iyo ka hor dagaalkii bishii Juun ee sanadkii 2025, dagaalkaas oo 12 maalin socday, in Iiraaniyiintu aysan marnaba u dhoweyn xitaa inay helaan ama ay ku guuleystaan soo saaridda barnaamijka nuclear-ka. Taas oo markii ugu horreysay caddeynaysa mar walba in arrinta hubka nuclear-ka ay ahayd marmarsiyo la doonayay in Iiraan lagu weeraro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Tixraan ay inta badan tan iyo sanadkii 2004-tii ay mamnuucdayba xitaa horumarinta hubka nuclear-ka, isagoo xusay inaysan jirin wax calaamado ah iyo macluumaad sirdoon oo muujinayo in la jebiyey fatwadii Iiraaniyiinta ay soo saareen 2004-tii oo ah in barnaamijkan hubka nuclear-ka aan la bacrimin. Laakiin wuxuu yidhi sida Macmar al Khadaafi oo kale, Iiraaniyiintu kama aysan tanaasulin barnaamijkoodii nuclear-ka, laakiin marnaba kuma dhoweyn in ay barnaamijkaasi ay helaan ama ugu yaraan ay soo saaraan. Agaasimahan wuxuu waraysigan uu siiyey nin markaasi aad mucaarad ugu ah Israa'iil iyo Maraykanka. Ninkan waraysigan bixinayana waa nin dhowaan iska casilay xilkii uu hayay. Waa nin in ka badan 20 sano soo shaqaynayey, waxaana uu si cad u leeyahay Iiraan xitaa kuma dhowa inay hesho barnaamijka ama bamkii ugu horreeyey oo nuclear ah. Hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose igu reeb. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan, Badr Al Musaydi, wuxuu waraysi uu siiyey majalada The Economist la yiraahdo. Wuxuu si adag kaga hadlay dagaalka Iiraan lagu qaaday, marxaladaha uu ku dambeyn karayo iyo in Israa'iil dagaalkan danteeda uu ku jiro. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo dowladda Iiraan ayaa wuxuu gelayaa marxalad aad u xasaasisan. Waxaana dadka qaarkii isweydiinayaan haddii xaaladda toddobaad sidan ay sii ahaato, marxaladda xigta sidee ay noqonaysaa? Ma laga yaabaa faraha inuu ka baxo dagaalka? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan marka wuxuu yidhi waa wax caadi ah in warbaahinta iyo siyaasiyiinta reer galbeedka laga maqlo xog ka duwan waxa aan kuu sheegayo. Wuxuu sheegay in dagaalkan uusan ahayn mid lama filaan ah, balse wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid la saadaalin karay, gaar ahaan marka loo eego sida dowladda Iiraan ay kaga jawaabtay weerarada lagu soo qaado. Inkastoo uu cambaareeyey weerarada dowladda Iiraan ay ku bartilmaameysatay saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka, haddana wuxuu sheegay jawaabtaasi inay ahayd mid mar walba la filan karay, isla markaana qalad weyn uu galay Maraykanka isagoo u maleynayay dowladda Iiraan inaanay si adag u jawaabi karaynin. Waraysigan gaarka ah oo uu bixiyey ayaa wuxuu si gaar ah ugu xusay marka in dalalka Khaliijka hadda ay wajahayaan xaqiiqo cusub oo halis ah, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalkooda. Maxaa yeelay markii hore waxay u arkayeen saldhigyadaasi in amnigooda ay damaanad qaadi karayaan, laakiin hadda waxay arrintaasi isu beddeshay, buu yidhi, culays iyo khatar toos ah oo ku wajahan ammaankooda qaranka. Waa hagaag. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ugu casrisan ee loo yaqaano RQ-180 kana dhuuman karta nidaam difaaceedka ayaa la arkay iyadoo si degdeg ah kaga degaysa garoonka ciidanka cirka ee dowladda Giriiga. Lama sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Ma waxaa jirtaa cillad farsamo oo sababtay in diyaaraddan ay soo degto, Ama howlgal culus ayaa la qorsheynaya. Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee ciidanka dowladda Maraykanka, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan, kuwaas oo xogtooda xitaa aad loo qariyey, laguna tilmaamay inay yihiin diyaaradaha awoodda badan ee Maraykanka ee jiilka lixaad. Waxaa la sheegay diyaaraddan inay awood u leedahay inay raadaarka ka dhuuman karto, sawiro tayo la soo qaado, sidoo kaleetana ogaato dhaqdhaqaaqyada militari iyo saldhigyada qarsoodiga ah ee dhulka hoostiisa ah. Waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha. Dowladda Iiraan ayaa meesha ka saartay hadal hore ooga soo yeeray Maraykanka iyo Israel oo ah in la wiiqay awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan, sidoo kaleetana la bartilmaameysaday halkii ay Iiraan ka soo ridi jirtay gantaalada. Barnaamijka gantaalada dhulka hoostiisa ee dowladda Iiraan ayaa lagu waramayaa marka in calaamata su'aal uu hordhigay qaar ka mid a falanqeeyaasha militari ee Israel iyo Maraykanka. Iiraan waxay weli ay sii wadaa soo rididda gantaaladeeda balastiiga iyo kuwa kale ee awoodda sare leh, balse xowligii ridista gantaaladaasi ayaa hoos loo dhigay labadii maalin ee ugu dambeysay. Waxaana falanqeeyaasha iyo sidoo kale khubarada dhanka militariga ay isweydiinayaan: ma farsamo dagaalba mise awooddii dowladda Iiraan ayaa la wiiqay, mise waxaa la burburiyey xarumihii iyo goobihii lagu keydin jiray gantaalada dowladda Iiraan? Sida lagu sheegay warbixin telefishinka Aljaziira uu daabacay, iyada oo lasoo xiganayo sawirro dayax gacmeedyo ah oo telefishinka Aljaziira ay heleen, ayaa muujinaya 26 goobood oo la tuhunsan yahay inay yihiin xarumo lagu kaydiyo ama laga soo rido gantaalada dowladda Iiraan. Marka lala barbardhigo sawirro hore iyo kuwa dambe oo la qaaday taariikho kala duwan, waxay muujinayaan in dowladda Iiraan weli ay awood u leedahay inay soo rido gantaaladeeda, halka ay Maraykanka iyo Israel taagan yihiin waan burburinay xarumihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale Aljaziira ayaa baahisay in sawirada qaar muujinayaan in burbur uu soo gaaray goobaha laga soo rido gantaalada dowladda Iiraan, iyada oo xarumo qaarkoodna la sheegay inay waxyeelo ka soo gaartay dowladda Iiraan. Waa xaqiiq intii dagaalka uu socday Iiraan in ay weerar xooggan oo dhanka cirka ah ay la kulantay, maalin kastana la duqeynayo xarumo dhowr ah, laakiin weli waxay awood u leeyeesheen in gantaaladooda sidoodii ay u soo ridaan. Waxaana la isweydiinayaa halkee ayay gantaaladan ku qarinayaan Iiraaniyiinta. Macluumaadka ayaa waxay muujinayaan marka la eego muuqaalada ay baahiyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan in magaalooyin dhan ay jiraan oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo gantaalada lagu qariyey, loona yaqaano magaalooyinkii gantaalada. Waa shabakado dhulka hoostooda ah oo xitaa la sheegay in muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan inay u egyihiin sida micnaha goobaha laga rido gantaalada oo guurguuro oo kale iyo tanelo waaweyn oo mararka qaarkii lagu qarin karayo ilaa 9 gaari hal jeer. Qiyaasaha waxay muujinayaan marka dowladda Iiraan in weli aysan waxyeelo gaarin xarumahooda muhiimka ah, laakiin inta badan ay reer galbeedka buunbuuniyaan in waxyeelo la gaarsiiyey xarumihii hubka ay kasoo ridi jirtay dowladda Iiraan. Waxaana falanqeeyaasha ay taagan yihiin, haddii dowladda Iiraan laga burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee gantaalada balastiiga, maxay habeen kasta u soo ridayaan in ka badan 100 gantaal? Qiyaasaha ku saabsan qoto dheeraanta magaalooyinka kala duwan ee hubka lagu qariyo ayaa qaar waxay leeyihiin ilaa 60 mitir ayay dhulka u qodan yihiin, qaar ilaa 100 mitir, halka qaarna ay leeyihiin ilaa 500 oo mitir ayaaba suuragal ah inay godadku gaari karayaan. Nidaamkan wuxuu u shaqeeyaa si la mid a baqaarada hubka ee automaatikada u shaqeeyo, balse aad u horumarsan. Gantaalada waxaa lagu kaydiyaa iyaga oo kala go'an oo ku kala jira qeybo kala duwan oo dhulka hoostiisa ah. Kadibna waxaa la sheegaa in la isu geeyo oo la rakibo gaadiidka dushiisana lagu rakibo, taasi oo ka dhigan marka saldhigyada guuro oo kale in loo aqoonsan karayo marka gaadiidka halkaasi ay galaan.